Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 15-ka bisha koowaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Raqaa'iqul Qur'aan, ama af Soomaaligiisa uu ku noqonayo Nacawda Qur-aanka. Buuggani waxaa qoray Ibraahim Cumar Assakraan, waxaa tarjumtay Marwa Muuse. Buuggani wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu fiican ee laga ama casriyadan dambe laga qoray dhinaca Qur-aanka. Buuggan oo ah buug aada u caansan, laakiin af Soomaali mar dhow noogula soo turjumay, kheyr Ilaaha siiyee, Marwa Muuse ayaa inoo turjumtay. Qoraaga buugga oo waqti xaadirkan xabsi ku jirana, Ilaahay gacanta cadowga ha ka soo bixiyo, maadaama uu yahay qoraa weyn oo buugaag manfac leh ummadiisa u qoray. Waxaan intaas kadib buuggan oo codeyntiisa aan maanta bilaabayno idinka codsanaynaa inaad meel fiican noo gaarsiisaan, si dadka baahiyaha gaarka qaba ama indhaha la ay u dhageysan karaan, amaba dadka aan akhriska ka gaarin ee buuggani hamuunta u qaba. Waxaan kaloo idiin sheegaa, buugga waxaa ku jira aayado fara badan oo Qur'aan ah oo aan lasoo koobi karin. Bog walbaba aayad Qur-aan ayaa ku jirta. Sidaas darteeda buugga waxaa akhrinayo AI ama combyuter oo gabadha ku jirta. Marka gabadha af Soomaali keliya wax ku akhrisa, af Carabi wax kuma akhriso. Saas darteed aayadaha iyagoo af Soomaaliyeysan ay idiin sheegi doontaa, laakiin aayadaha iyagoo af Carabi ah ayay meesha ku qoran yihiin. Waxaan kaloo ku cudur daaranayaa lacala haddii type error oo dhaco, maadaama buug diini oo yahay ama kutaab diini oo yahay, in qaladkaasi Ilaahay iga cafiyo, idinkana aad sidaas u fahamtaan insha Allah. Laakiin buugga waan ku dadaali doonaa wixii qaladaad, sababtoo ah ereyada lasoo gaabiyo, tusaaloo kale Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam Soomaali ahaan waxaa loo soo gaabiyaa nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaato oo gagaaban, NN aan maleynaa QHET, saasay noqonay. Marka gaabiskaas weli lama barin computerka. Tusaale kale, sala Allahu caleyhi wasalam SWC waaye, lama barin. Waxaa kaloo jirta tusaale kale, markii Ilaahay subxaana watacaala markii la dhahay Soomaali ahaan waxaa loo soo gaabiyaa SWT, asina lama barin. Marka dhawaqyadaas ama haddii qaab qaldan oo ugu dhawaaqdo, Ilaahay naga cafiye, laakiin muhiimadda buugga iyo nacfiga ku jira ayaa mar walba ka badan. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay iga cafiyo. Wixii indhahayga qabtaan aniga ayaa sixi doona insha Allah. Marka sidaas ula socda, ka faa'iidayso waxaan marka buugga.
Neecawda Qur-aanka, Ibraahim Cumar Asakraan, turjumid Marwa Muuse. Aadamaha casriga nooli waa mid ku howlan meertada nolol maalmeedkiisa, taas oo uu qofku dhex meerayo howlo door ah, laga soo bilaabo waa bariga ilaa uu sariirtiisa kusoo dhacayo marka habeenku uu damo. Wareeg shaqo oo adag, fariin telefoon, fariin boosto, email, faallo Facebook, warar Twitter, muuqaal YouTube, baraha bulshada oo midiba uu mid kuu dhiibo, shaqooyin sida aad kolba dib ugu dhigaysay, goor wal oo aad xasuusato warwar ku fuulayo, howlo bulsho oo isu kaa biirsaday, sii wad uun. Haddaba adeegsiga barahan kala duwan ee aynu soo sheegnay maxaa ku jaban? Ma aafo iyo dhib inoo soo kordhay uun baa? Maya, ee waa gallad Alle inagu manaystay oo ay tahay inaynu sida ugu maangal san uga faa'iidaysanno. Haa, waynu faa'idnay, se waxaan dareemayaa haddana inaynu guuldaraysanay. Xaaladda noocan ahi waa sida qof jooga meel ay tobanaan cod hareer walba uga yeedhayaan, hadday noqoto tamashlayn iyo indhaha oo uu ku kala qaado, kuna barbaaro nolol casri ah oo haddana cidhiidhi ah, ha noqoto xidhiidhada male awaalka ah, la saamalaylka asxaab aan fiicnayn iyo wakhti ku luminta arrimo aan dani ugu jirin. Natiijooyinka ugu xun ee laga dhaxlay ku fooganaanta aan loo meel dayin noloshan casriga ah waxaa ka mid ah engeg iyo kogsanaan ku habsada qofka oo laciifiya oo tamar dareeya iimaankiisa, meeshana ka saara xasiloonidii iyo degaanaantii nafeed iyo jidheedba. Miyaanay inoo gaadhin amintii aynu ka baxsan lahayn ee ka nasan lahayn waxaas oo dib u dhac ah, dibna ugu shidaalin lahayn qalbiyadeena neecawda iimaanka? Miyaynaan joogin goortii aynu ku jilcin lahayn oo ku dabcin lahayn qalbiyadeena Qur-aanka? Qur-aanku waa habka keliya ee lagu dabcin karo qalbiyada, lagu xasilin karo nafaha, lagu nadiifin karo laabaha, lagagana bixi karo cidhiidhiga nafeed. Waa jidka keliya ee lagu hago yoolalka, lagu gaadhi karo guulaha, laguna hanan karo nolol isu dheeli tiran. Ibraahim Cumar Asakran, tusmo. Hordhac. Xaqiiqooyin ama kaagle. Daqiiqad madax furasho ah. Dawankii u dambeeyey. Fadliga ay dhagaxaantu dheer yihiin qalbiyada. 5ta subaxnimo iyo 7da subaxnimo. Salaadaha xilliyada colaadaha. Soo jeedka qarsoon. Bulshadeennu miyay ka khayr badan tahay bulshadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam?
Kuwa qanacsan. Dadka ugu awood roon. Sidii oo aad arkayso. Maynaan samayn se way inagu tirsantay. Gunaanad. Hordhac. Alle ayaa mahad leh. Aadamaha casriga nooli waa mid ku howlan meertada nolol maalmeedkiisa, taas laabu qofku dhex meerayo howlo door ah, laga soo bilaabo waa bariga ilaa uu sariirtiisa kusoo dhacayo marka habeenku uu damo. Wareeg shaqo oo adag, fariin telefoon, fariin boosto, email, faallo Facebook, warar Twitter, muuqaal YouTube, baraha bulshada oo midiba uu mid kuu dhiibo, shaqooyin sida aad kolba dib ugu dhigaysay, goor wal oo aad xasuusato warwar ku fuulayo, howlo bulsho oo isu kaa biirsaday, sii wad uun. Haddaba adeegsiga barahan kala duwan ee aynu soo sheegnay maxaa ku jaban? Ma aafo iyo dhib inoo soo kordhay uun baa? Maya, ee waa gallad Alle inagu manaystay oo ay tahay inaynu sida ugu maangalsan uga faa'iidaysanno. Haa, waynu faa'iidnay, se waxaan dareemayaa haddana inaynu guuldaraysanay. Xaaladda noocan ahi waa sida qof jooga meel ay tobannaan cod hareer walba uga yeedhayaan, hadday noqoto tamashlayn iyo indhaha oo uu ku kala qaado, kuna barbaaro nolol casri ah oo haddana cidhiidhi ah, ha noqoto xidhiidhada male awaalka ah, lasaamalaylka asxaab aan fiicnayn iyo wakhti ku luminta arrimo aan dani ugu jirin. Natiijooyinka ugu xun ee laga dhaxlay ku fooganaanta aan loo meel dayin noloshan casriga ah waxaa ka mid ah engeg iyo kogsanaan ku habsada qofka oo laciifiya oo tamar dareeya iimaankiisa, meeshana ka saara xasiloonidii iyo degaanaantii nafeed iyo jidheedba. Miyaanay inoo gaadhin amintii aynu ka baxsan lahayn ee ka nasan lahayn waxaas oo dib u dhac ah, dibna ugu shidaalin lahayn qalbiyadeena neecawda iimaanka? Lix, miyaynaan joogin goortii aynu ku jilcin lahayn oo ku dabcin lahayn qalbiyadeena Qur-aanka? Qur-aanku waa habka keliya ee lagu dabcin karo qalbiyada, lagu xasilin karo nafaha, lagu nadiifin karo laabaha, lagagana bixi karo cidhiidhiga nafeed. Waa jidka keliya ee lagu hago yoolalka, lagu gaadhi karo guulaha, laguna hanan karo nolol isu dheeli tiran. Waxa uu Alle koreeya Qur-aanka ku tilmaamay inuu yahay waano: "Dadyahow, waxaa idiin ka timi xagga Rabbigiin waan." Dhab ahaantii waxa aan ku arki jiray bulshada dhexdeeda muuqaallo aan ka dheehan jiray Qur-aanka, aniga oo hadba aayad u fiirsanaya oo ka dhex daymoonaya xaalado badan oo Qur-aanka ku xusan, misna la nooca xaaladaha aan ku dhex arkay bulshada dhexdeeda. Waxaa la yaab leh in aan mar kasta oo aan u fiirfiirsado Qur-aanka la fajiri jiray siraha ku dahsoon Qur-aanka dhexdiisa, taas oo ah wax ay quluubtu la qoydo, nafuhuna ku degaan, lagana dheefayo oo lagu gaadhayo dhaqan wanaag iyo cibaado sami heerkii u sarreeyey. Dhiganahan yar ee ku horyaalla waxaan kuugu soo gudbin doonaa wax ka mida wixii iiga soo xasilay raadraacaygii bulsheed iyo xaaladihii igala soo darsay arrimo badan oo aan u bandhigay Qur-aanka kuna dabaqay, keensatayna in aan helo macdano badan oo ku duugan Qur-aanka. Waana tan natiijada arrimahaas aan soo sheegay iyada oo kooban kuugu iman doonta cutubyada soo socda haddii Alle ogolaado. Ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato suubanaheenna Moxamed salallahu calayhi wasalaam. 7 Hooyo ayaan dib u wacay oo aan weydiiyey, ma hubtaa geerida Abu Cabdikariim hooyo? Waxa ay tidhi, waa kuwan ehelkiisii murugaysan ee ooyaya wiilkaygiiyow. Mar kale ayaa aan hooyo nabadgeliyey, taleefankiina xidhay. Halkan joogay baan ku qallalay, garana waayey wax aan sameeyo. Kadib waxa aan wacay walaalkii. Markii uu hadalkiisii isoo gaadhay ee aan codkiisa ka dareemay urugada ayaan yaqiinsaday. Gaadhigaygii ayaan dhaqaajiyey aniga oo u jihaystay guriga marxuumka oo ka baxsanaa magaalada Riyaad. Waxa aan aaday halka lagu maydho meydadka aniga iyo dhowr qof oo ehelkiisa ah. Xoogaa baan sugnay, kadibna waxaana loo oggolaaday in aan soo galno, wejigiisana marada ayaa lanooga fayday. Waan salaamay, labada indhood dhexdoodana ka dhunkaday, waanan u duceeyey. Intaan ishayn kari waayey ayaa waxaan idhi, maxaa kaa wanaag badan nolol iyo geeriba, Abu Cabdikariimow? Waxaanu fadhiisanay gurigiisii, waxaana iska soo dabadhacayay dad badan oo u socda tacsidiisa, anigana sidii ayaa uu fajiciso iigu yahay arrinkani oo weli naxdintii kama soo kaban. Waxa aan ku soo noqday Riyaad, waxa aan joogay habeenno iyadoo aanu sawirkiisii qalbigayga ka faaruqin weli. Waxaa xasuustayda kusoo noqnoqonaysay kelmad kasta oo afkiisa ka soo baxaysay kolkii uu gurigayga ila joogay Arbacadii ka horraysay maalinkii geeridiisa. Waxaa dhici jirtay inta aan fadhiisto gurigayga in aan indhaha ku ilaabo halkii uu ka gogladay ee uu ka seexday qolka kolkii uu ila joogay. Waan soo maray dhacdooyin badan, soona arkay geeriyo badan, hase ahaatee waxa ay ahayd markii u horraysay ee aan dareemo soo dhowaanshaha geerida. For markii aan joogay gurigii marxuumka ee ay noo imaanayeen dadkii tacsida u socday, waxa aan aad ugu fiirsanayay wejiyada dadkaas. Hoos ayaa aan isula faqay aniga oo leh, dhammaanteen waxaynu u nimi tacsi, inagoo moodayna inay musiibadani tahay musiibo dad sagaal kale, inagoo halmaamsan in ay ina sugayso amin la hula jaangooyey, oo mid kasta oo inaga mid ahi uu ka huleeli doono noloshan, la maydhi doono, lana kafni doono, oo iilka la dhigi doono, dhagaxaana dusha laga saari doono, ciidana lagu rogi doono, lagana dareeri doono. Waxaa dadka ka mid ah mid geeriyoon bishan iyo mid dhiman Ramadaantan soo socota ka hor iyo mid wakhtigsu yahay sanad ama 2 sano kadib. Si kastoo ay noqotaba waa laga dareeri dunidan, goor aad u dhow ayaynu huleeli. Goortaas oo la jaangooyey ka hor intii aan la abuurin cirka iyo dhulka 500 oo sanno ka hor. Innaga oo xaggeeda ugu socona qaab degdeg ah oo maalinba maalinka ka dambeeya dadeennu waa isdhimaysaa. Haddii shalay 3 sanno kaa xigeen, maantaba 2 sanno ayaa kaa xiga. Waxa aan isweydiiyey xaqiiqadan aadka u weyn sida aan uga mooganaaday sannadadan oo dhan, sidee bay dad badanina uga moogan yihiin? In badan oo dadka ka mid ahi way la socdaan oo garanayaan saacaddan geerida xaalkeeda, se waa garasho aan maanka dhaafsanayn, mana aha garasho qalbiga ah oo la dareemayo, laga warhayo, loona diyaar garoobayo.
Waxyaalaha yaabka leh waxaa ka mid ah in dadka qaar ka mid ahi nacaan oo karhaan soo hadalqaadka geerida, waxaana uu ismoodsiiyaa oo sawirtaa haddii halka lagu hadal hayoba uu ka fogaado aanay geeri kasoo agdhowaanayn, haddii lasoo hadal qaadana ay usoo dhowaanayso. Waxa aanu isku dayaa tab kasta oo uu kaga fogaan karo soo hadalqaadka geerida. Haddaba ka baxsashada nafeed ee geerida, Qur-aanku isagoo tilmaamaya waxa uu Alla yidhi: 1-0, waxaad dhahdaa Nabi Muxamedow, geeridan aad ka cararisaan waad la kulmi doontaan. Xataa haddii aad ka carartid oo aad ka badbaadid khatar kasta kula soo gudboonaata, xasuusnow waxa aad sii noolaanayso waa muddo aad u kooban oo tirsan. Alle waxa uu Qur-aanka ku sheegay: waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, wax idin tari mayso ka baxsashada geerida ama dhimashadu, oo adduunkan kusii raaxaysan maysaan wax aan ahayn muddo kooban. Xataa haddii uu qofku in uun khataro kasoo gudbo kana soo badbaado, waxaa iman doonta khatar aanu dhanna u dhaafi doonin. Haddaba Qur-aanku isagoo mar kale inoo sawiraya ka fadhashada dhimashada iyo ka gabashada fallaadhaha geerida ayaa waxa uu yidhi: waxaa si dhab ah usoo xaadiray xanuunkii geerida, kaas oo aad ahayd mid ka baxsada. For arrimahaas oo dhan marka laga yimaado, waxaa ka yaab iyo ama kaag badan in qofku isagu labadiisa lugood ku aadayo halkii uu ku geeriyoon lahaa ee naftu kaga haadi lahayd, isaga oo aan ogayn qadarka u qarsoon. Waxa uu Rabbi leeyahay isagoo si qurux badan u sawiraya xaaladda: 1-1, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, haddii aad guryihiinna joogtaan, waxay usoo bixi kuwii loo qaray inay dhintaan halkii ay ku dhiman lahaayeen. Waxaa dhacdaa in badan oo dadka ka mid ahi inay waddo mari jireen ama qol ama goob caafimaad tegi jireen sannado badan oo cimrigooda ka mid ah, weligoodna aanay maankooga kusoo dhicin halkan uu hadda marayaa inay tahay halka uu Ilaahay ku oofsan doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inuu qofku kusii kogsanaado adduunkan geediga ah in dadkeena hodanka ahi aaminaan in qasriyadooda adag iyo ilaaladooda taxan hareerahoogu ay ka badbaadin karaan khatar kasta oo soo food saarta, keensan kartana in ay ku naf waayaan. Qur-aanka oo kashifaya ama daaha ka faydaya dareenkan ismoodsiiska khayaalka ah ayaa waxa uu Alle weyne yidhi: meel walba oo aad joogtaan way idinku imaan geeridu, qalcado aad adkayseenba ha nogdaane. Sidaa daraaddeed baa ay dad badani u necab yihiin faralka jihaadka, dagaalka gaalada lala galo diinta darteed, isaga oo moodaya in jihaadku wadkiisii soo dadejinayo ama soo dhoweynayo. Hadda ogow oo saacaddii loogu talogalay in uu dhintaa waa goon tahay oo ku noqod maha laba leh. Qur-aanka dhexdiisa ayaa uu Allah arrinkan si cad ugu sheegay, waxa uuna yidhi: waxay odhan doonaan, Rabbiyow, maxaad noogu waajibisay dagaal? Miyaad noo kaadisid ilaa muddo? Iyadoo arrimahaasi jiraan baa waxay taariikhdu xustay rag nooc kasta oo dagaal leeyahay soo galay, bad iyo buurba kusoo jihaaday oo sannado tiro badan sii noolaaday, iyo qaar caafimaad iyo deganaanshoba la isugu daray oo geeridu kusoo kadisay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa in cimriga noole kastaa xadidan yahay, weynow ama yarow, xanuunsanow ama badqab, wakhtiga laguu qoray dhaafi maysid. Qaar ka mid ah kuwa wax magaratada ah haddii loo sheego in hebel dagaal ku dhintay, markiiba waxa uu ku farxaa in aanu dagaalka ka qayb gelin oo uu nasiib leeyahay. Qaabkanina waa qaabkii uu u fikirayey munaafaqii weynaa ee Cabdilaahi binu Ubaya binu Salool markii Ilaahay inooga warramay qaab fikirkiisaas, isaga oo yidhi: Alle weyne waxaa idinka mid ah kuwo dib uga dhacaa la kulanka la dagaalanka cadowga Ilaahay, isaga oo dhibsanaya haddii la idinkaga adkaado oo la idin jebiyana odhanaya isaga oo faraxsan, Ilaahay baa i ilaaliyey oo aan iga dhigin la jirkooda. Waan fekeray geeridan kadib oo dib u dheehday, xasuustayna asxaab iyo qaraabo badan oo saacadani u timi oo nagu macsalaameeyey adduunkan. Waxaan dib u gocday asxaab badan oo aan wada dhiganay dugsigii sare 1-3 iyo kuwa aan ku bahownay jaamacaddii iyo kuwo kale oo aan ahayn qaraabo dhow. Waxaan xasuustay culimo badan oo adduunkan soo maray oo aan cilmigoodii iyo waxtarkoodiiba ka dheregsannahay, sida Ibnu Baas, Ibnu Cusaymiin iyo Ibnu Jabrayn. Waxaan xasuusatay oo intaasba ka mudan rasuulkii Ilaahay, kaas oo lugeeyey waddooyinka Madiina, dadka ku dul akhriyey Qur-aanka, imaamna ugu noqday masjidkiisa, lana fadhistay asxaabtiisa. Maantood way tageen. Haa, way tageen oo ka huleeleen dunidan una hoydeen hoygoodii dhabta ahaa. Bal waxaad suuraysataa oo aad ka warantaa xaalka dad dadkaas kaba hooseeya darajo ahaan oo ka liita. Marka qofku ka fakaro ee rogtogo xaqiiqdan ah xaqiiqda geerida, waxa uu isweydiiyaa weydiimo badan oo ku saabsan xaaladda mooganaanta aynu ku jirno iyo isdiidada dhex taal rumaynteenna, caqiidadeenna iyo habdhaqankeenna. Haddii aynu si dhaba u rumaysannahay in ilbidhiqsiyada aynu dunidan ka faaruqi lahayn dhowdahay, weliba aad u dhowdahay oo ay albaabada garaacayso, qaadatayna dad badan oo ehelkeenna, asxaabteenna iyo kuwa aynu soo wada dhaqanay, wax soo wada baranay, soo wada sheekaysanayba leh, maxay tahay sababta aynu u moogannahay iyada oo aynu arkayno maalin walba mayd lasii sidoo dhegaheennuna ka dharagsan yihiin wararka tacsiyadaha leh ee iska soo daba dhacaya? Alle weyne isaga oo Qur-aanka dhexdiisa kaga warramaya dhowaanshaha geerida iyo mooganaanta aadamaha ayaa waxa uu yidhi: 1, waxaa u soo dhowaaday dadka wakhtigii laga xisaabayay waxay khayr iyo shar shaqaysteen iyaga oo mooganaan kaga sugan. Waxa aan bilaabay xilli xilliyada ka mid ah inaan aad uga fekero oo u fiirsado arrin aad iga yaabiyey, jeclaystayna 1-4 inaan ogaado halka uu Qur-aanku ka taagan yahay arrinka. Waxa aanan helay saddex siyaabood oo uu u sawiray Qur-aanku arrinkaasina. Wax kale ma aha ee waa dhibaatada dib u dhigashada.
Haddaba gefafkan aynu had iyo jeer ku dhacayno oo eber aynaan inta badan ku talagelin la imaanshahoodu waxa uu sababa in marka aynu ku dhacayno nafaheennu inoogu sheekeeyaan in gefkani uu ku kooban yahay muddo aad u yar, hadhowna aynu sixi doono.